بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, cashirkeenna gaaban maanta wuxuu ku saabsan yahay ixtiqaaru الnnaasi wاlistihzaa'u bihim munaafin lildiini walmaru'a. Dadka in la Liido, lagu jeesjeeso, waxay dhaawacaysaa qofka diintiisa iyo dadnimadiisa. Diinteenna Islaamka waa diin dhammaystiran, mar waliba ku dadaasha mujtamac isfahmaya, isku naxariisanaya inay dhisto. Waxay xalaalaysay wax waliba oo kobcinaya xiriirka muslimiinta iyo isku soo dhowaashadooda. Waxay xaaraantinimaysay wax waliba oo muslimiinta kala geynaya ama cadaawad dhexdooda ka abuuraya. Dhaqanka aadka u xun oo shariicadeenna ay xaaraantinimaysay waxaa weeye dhaqanka alixtiqaar, ixtiqaaru nnaas, dadka in la Liido, ama ha lagu Liido qabiilka uu ka soo jeedo, ama ha lagu Liido xaaladda uu ku sugan yahay inuu faqiir yahay, ama ha lagu Liido midabkiisa. Wixii lagu liidaba, waxaa shariicadeenna ay xaaraantinimaysay ixtiqaaru nnaas iyo in lagu jeesjeeso oo la Liido. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawm min qowmi casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaء min nisaa casaa an yakuna khayra minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu biاlalqaab bi'sa lismu alfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum alظaalimuun. Allah waxau leeyahay dadka iimaanka laga helayow, qowm yaysan ku jeesjeesin, aysan yasin qoom kale. Waxaa xaqiiqa oo laga yaabaa in ay ka khayr badan yihiin. Ragga yaysan ragga ku jeesjeesin, dumarkana sidoo kale yaysan dumarka ku jeesjeesin. Walaalayaal, dhaqankan oo ixtiqaarka waa dhaqan aad iyo aad u liita. Dembiga iyo ismiga iyo shartoo dhanna asaga ayay ku aruurtay. Sababta waxaa weeye, qofkii dhaqan ka dhigta dadka inuu Liido, waxa uu furayaa dhaqanka noocaasa shar aad iyo aad u weyn. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: bixasbi imri'in min ashari, qofka dembi iyo shar waxaa ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim, in ou Liido, ou yaso, ou yaraysto walaalkii muslimka. Fakulu muslimi calaa almuslim xaraamu damuhu wamaaluhu wa cirduhu. Qofka muslimka walaalkii muslimka waa ka xaaraan inuu ku xadgudbo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Walaalayaal, dhaqankan aadka u xun oo liididda waxay saameyn ku yeelatay mujtamacaadka muslimka, waxay saameyn ku yeelatay dad masaakiina oon dembi lahayn, waxay saameyn ku yeelatay dhallinyaro mustaqbalkooda. Waxaad arkaysaa qabiil dhan iyo ummad dhan in lagu midabta kooro inuu ka soo jeedo qabiilkaa, oo lagu dulmiyo, oo gabdhaha loogu diido, oo lagu Liido.
Oo xaqooda la garab mariyo, maxaa yeele wuxuu ka soo jeedaa qabiilka. Waa ixtiqaar. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: shar qofka waxaa ugu filan in uu walaalkii muslimka ou liido. Dad baa dadka waxay ku liidayaan inuu faqiir yahay. Markuu faqiirka salaamayo, uma salaamayo sida midka la siman ama hantida haysta. Markuu salaamayo, wuu liidayaa. Markuu salaamayo dadka mansilada iyo jaaha, salaan gaaruu ku salaamayaa. Qofka miskiinka ah oo faqiirkaana waxaa laga yaabaa inuu salaamay iska dhaaf, inuu dhabarka u jeediyo. Hada min alixtiqaar. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: sharoo dhan qofka waxaa ugu filan inuu walaalkii liido. Waxaa u daliila inay sharoo dhan ay tahay qofka markuu liido, waxaa u sahlanaanayso inuu dhiiggiisa ku xadgudbo, waxaa u sahlanaanayso inuu maalkiisa ku xadgudbo, waxaa u fududaanayso inuu qofkan cirdigiisa iyo sharaftiisa ku xadgudbo. Sidaa darteed nebiga sala allahu calayhi wasalam wuu diiday qofka muslimka inuu liido walaalkii muslimka. Sababta waxaa weeye, waxay ka ixtiqaarka wuxuu keenayaa bulshada muslimka dhexdooda in ay ku badato nacayb iyo kala fogaansho. Mar walibana shariicada waxay la dagaalantaa akhlaaqda noocaasa. Walaalayaal, waxaan nafteyda u dardaarmayaa iyo idinkaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno oo aan iska ilaalinno dhaqanka aadka u liita, oo aanan isliidin, oo qof walibo muslima qofka kale maqaamkiisa iyo karaamadiisa ou ilaaliyo, oo aanan ismidibta koorin, oo aana qofka qabiilkiisa lagu midibta koorin. Sababta waxaa weeye, qofkan inuu qabiilkan ka soo jeedo wuxuu gacantiisa ku samaysta maahan. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan. Waaladiina yu'duuna almu'miniina, kuwa mu'miniinta dhibaya, waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu, waxay shaqaystaan waxaan ahayn bay ku dhibayaan. Qofka inuu qabiilkaa ka soo jeedo wuxuu shaqaysta maahan. Qofka inuu faqiir yahay wuxuu shaqaysta maahan. Qofka inuu midibkan leeyahay wuxuu shaqaysta maahan. Wuxuu awooddiisa ka baxsan in lagu midib takooro oo lagu liido oo lagu jeejeyso oo lagu yaraysto waa dulm. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, aan ilaalinno qofka muslimka dhiiggiisa. Yaanaan ku xadgudbin dhiiggiisa, yaanaan ku xadgudbin maalkiisa, yaanaan ku xadgudbin cirdigiisa iyo sharaftiisa. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiy walaa abyada calaa aswad. Qof madow iyo qof cad, qof cajamiya iyo qof carabiya, wax ay ku kala dheer yihiin ma lahan ilaa bitaqwa, Ilahay ka cabsi mooye. Ilahay aan ka cabsanno. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.